Dadka koonfurta ku nool, and I believe it, ee ku diganaya waxa ka dhacay magaalada Garowe waa kuwii isbaarada iyo xaaraanta lagu soo koriyey. Koonfurta waa from Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. Marka meeshaas waxaa kala soo baxaysaa inta jawaabaysa aada soo akhriya. Soomaalidu waxay tidhahdaa far iyo meel bugta. Dadka hadda oo maanta iyo shalay iyo daraad wax wareeba ka dhacay Garowe ku diganaya waxay baalka arkaan, siyaasadday ka arkaan. Waa saa sheegtay Ibrahim, absolutely saa sheegtay. Xasan Sheekh biladuu ku jiraa, waxa waardiyeysa sida White House-ka la waardiyeeya. Deni saasoo kale, Muuse saasoo kale, masaakiinka commonka ani adiga dhimanay. Laakiin qofka aqliga aan lahayn oo meel intuu ka furto kan Axmedkaa sheegaysu waa mid oo Amxaara la yaqaano. Maalin wuxuu iska soo dhigay Hawiye, maalin Daarood, maalin Isaaq, maalin Digil Mirifle. Waa wax nolosha ay ka dhacday oo maaragtay opportunist ah. Marka dhulka lagama soo qaado. Laakiin aniga qof aqli leh oo dhiig Soomaali ku jira intuu soo istaago qabiil ku justify garaynaya oo dhahayo reerka aniga la yidhi waa ka dhalatay, hadday maanta dad xasuuqaan miyaan leeyahay waan iska no. Haddii laga gardaran yahay waan la safanaya, hadday gardaran yihiin waan ka jeesanaya. Laakiin dadka waxaa ka maqan intaasoo kale. Ninkii hadda hadloo kale qabiilkaaga sheego, sababtoo qabiilkiisu taageeraya, nothing else. Wuxuu ku leeyahay qabiilkayga waa saxsan yihiin mar walba. Ma saxsana. Qof walba reerku ka dhashay qaladuu galay, meel doon ha ka imaado, waa la ogyahay. Hadda qofka ku farxay waxa Garowe ka dhacay, Xamar ka dhacay ama Gaalkacyo ka dhacay, it doesn't matter meel ka dhacay, waa qof axmaq ah, aqligiisa lagu soo koriyey. Waxaana waa lagu soo koriyey, ku dheeraan waan soo afjaraya. Waxaan waa lagu soo koriyey. Qofka haddii la baro maanta markuu dhasho, wiilkaa dhashay ama aan dhalay ama gabadhaa dhashay ama aan dhalay, haddii lagu barbaariyo Soomaali baa tahay, Soomaalima ku dhalta ku dhimanaysa, taasuu ku baxaya. Laakiin haddii la yidhaahdo qof Soomaali ah gabar Soomaaliya ma guursan karti, sabab waxaa la yidhi lama guursado. 1000 sano ka hore oday waalan oo crazy wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa midgaan ama gaboyale lama guursado, waa lagu koriyey. The same time gabdhaheenii oo laandheerayaasha nasabka waxay guursanayaan niman atheist ah oo Ilaahay aan aqoonin. Waxaa dhaama Yahuud iyo Kristaan baa dhaama oo ahludiin ah oo kitaab aaminsan waxay aaminsanaadaan. Laakiin waan u alaalaasaynaa, waayo waa caan waxay ahaadaan. Maanta waxaan taageeraynaa si aan kursi aan u helno qowmuluud baan taageeraynaa. Marka ninka intuu ii yimaado waxaan nahay dad noble ah oo wanaagsan oo inta meydkoodii ku diganaya oo lagu sactumayo, waxaas waxay noqonaysa war qofka taageer Xasan Sheekh, taageer Farmaajo, taageer ka soo horjeed Xasan Sheekh is not responsible qabiilkiisu waxay sameeyaan. Farmaajo saasoo kale, Axmed Madow saasoo kale, Deni saasoo kale. Maanta qofka intuu soo istaago yiraahda Faysal Cali Waraabu yiri baga, yiri baga waxa ka dhacaya baalka Garoowe. Faysal ma ahan ciyaar TikTok ma ahan, waa nin weyn oo mas-uula, inkastoo uu yahay maaragtay hadalladiis dhulkaan laga soo qaadin. Baga ayuu yiri. Marka Faysal intee dhegeysan karta thousands of millions oo reerkiisa ah waxay yidhahaan baga. Why? Laascaanood waxay ka sameeyeen. Laascaanood reer Puntland waxba kama samaynin. Qaraabo way yihiin, qaraabanimo waa laisugu gargaaraa, waa laisu soo dhaweeyaa. Laakiin dee Baraawe waxaa ka socda reer Baraawe inuu yidhaha baga, waayo Laascaanood iyagana waa Soomaali soo maahan? Ama reer Gedo uu yidhaahdaa, ama reer Hiiraan uu yidhaahdaa, ama reer Mudug uu yidhaahdaa. Waxay ku tusaysaa mindsetka. Ani siyaasi ma ihi, haddaan ahaan lahaa xataa ma samayn lahaa waxaasoo kale. No, waan sariigan lahaa. Qofka bani aadamka ee Soomaaliga ee Muslimka waxba tari mayso salaad baan soo tukaday iyo xajkaan aaday iyo camalkaaga kaaga horeeya. Ninka Soomaaliga ah Faysal markuu xajka aada maanta, I don't believe it hadduu Kacbada kusoo wareegsado. Why? Wuxuu yidhi baga waxa ka dhacay bahalkii maxaa la yidhahdaa Garowe, because siyaasadiisa iyo waqtigiisa yar ila 60 jir hadduu dhaafay, 70 jir uu yahay, wax yar baa u haray. Soomaali ma gaaran halkaas. Ceel Berde, Laascaanood, Garow waa loo jeeda, banaanka lasoo dhigay. Laakiin qofka haddii aad leedahay wax walboo dhaca reerkiisa iyo inta iyo, I suppose hadduu ahaan lahaa Daarood, I'm sorry, ama Mariixaan ama Majeerteen Ogaadeen, we wouldn't even have this discussion. Laakiin Soomaalida waxaas waa necab yihiin. You see, the reason why some people are doing is because waxay arkaan nin Hawiya meesha fadhiya, nin Daarood uu bedel, taasay arkaan keliya dad qaarkood. Of course adiga kuma lihi. Ku socda. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Mr sorry, Duniya, gabar la yidhahdo ku xigta. Duniya Ismaaciil waa kugu soo laabanaya. Duniya, Duniya, Duniya Ismaaciil hore usoo galay. Duniya.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasirow. Anigu wax badan ma oranayay. Maaragtay haddii dadku CT oo kaleeto dad uu leeyahay qabiilkiisa ha sheego, asaga kiisa ma sheeganayo. Oh my God.
Walaal, aniga aan Mareexaan, walaal, aan Mareexaan from Gedo. So adiga noo sheeg marka qabiilka that's it.
You asking me qabiilkayga? Aniga qabiilkayga waa Soomaali. I waa ka gudbay. Waxaan haystaa a PhD on computer science. 10 years baan jaamacad dhigaa. Waxaan soo dhigay 14 jaamacadood. Haddii categorygaas oo qabiil fiican igu geynayso, aniga qabiilkayga waa Soomaali. Waxaas waan kasoo gudbay. Qabiilna lacag kuma helin.
Qabiilna kuma faano, qabiilna marka karfanta la geliyo lama dhahay laandheerihii reerkaas ku jeeda dhimanaya. Marka that's my qabiil, my brother. So do.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
We're talking about politics, like in Abdinasir.
Ana Cabdinaasir so ct ct dee muudka gal dee dada hadlaaye waa maxay ninkan?
We're talking about politics, not not personal, not personal achievements. But ku soco walaal.
Fiiri ct, waa mahadsan tahay. Anigana wiilkaas Cabdinaasir ha ku qabiilahay, Soomaali ahay, laakiin maadaama maantoo dhan dad maaragtay hal dhinac u raran oo maaragtay caraysan oo maaragtay si maaragtay ma garanaya meesha wax ka gaareen. Waxaan rabaa keli inaa ogaado madaxweynihii horeeto wuxuu waraaquu soo diray, wuxuu ku baaqay inay maaragtay Garow arrinteeda la xaliyo. Intii dhibaato dhacaysana Soomaaliya oo ugu dambeeyay qaraxii ugu weynaa hadda maaragtay Sooba ka dhacayay, hoteelkii la weerarayay, Baraab waxaa ka dhacay, maxaa la Ceelberd waxaa ka dhacay, inta qalalaso ka socoto wadanka weli ma arkin asagoo dhahayo hala dejiyo ama maaragtay Allah u naxariisto. So waxaan rabay markaa who is the qabiil maaragtay yaa qabyaalista yaa Soomaaliya u xun? Midda kaleeto rabay inaan ogaado, maadaama iskugu yimaadeen dad aan ku tuhmayo xoogaa inay maaragtay eroon yihiin, waayo mar walba ay soo dhowdahay doorasho ama muddo xileed uu dhammaado, madaxda Soomaaliya uu u bilaabmaa qalalaaso iyo dastuur bedel iyo one man vote iyo waxaa la aadayaa ay u bilaabataa. Maxaa looga gudbi layahay maaragtay maadaama la yiri dowladda la dhisanaa ee dadii soo qaateen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, baarlamaan la samaystay oo maaragtay meel layskugu imaaday. Maxaa marka baarlamaanka iyo maxaa marka horta loogu hortegi waaya? Maxaa mar walba deegaan ha ahaado, goboleed ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, mar walba muddo xileedkiisa sii dhammaanaya, sanadka sii dhammaanaya, qalalaaso un weeyaan. Marka maxaa ma wax Soomaaliya u gooni ahaa mase wax adduunka oo dhan kala mid nahanay? Marka dadka kaleeta ku tilmaamayay waxay yihiin, adiga horta isfiiri, maaragtay calculate isku samee. You are not better, qof aa ka wanaagsan tahay ma jirto. Soomaalina inta badan ma kala wanaagsana. Marka inkastoo aan rabo xoogaa inaan maaragtay dhooqeysto, maadaama dadaa xushmeena meesha joogaan, gabaan iga siistay, laakiin meel kaleeteen ii taalaa, insha Allah waa ii noodgaraysan yihiin. Marka adeeradiina markay dadka maaragtay gaar qaaska ah ay u soo jeedinayaan nabadda Soomaali oo dhan nabad ha ka dhigaan. Marka saasoo Soomaali oo dhan baaqa ha u soo jeediyaan, dadka horihiisa u soo jeedinin. Marka intii dhimatana Allah u naxariisto, maaragtay inta dhibaatada haysana Allah ka qaado, raggeena Soomaaliyeed oo mas'uulka naga ahna maaragtay Ilaahay ha ku aadiyo wanaaga. Marka waa salaamantiin dhammaantiin, waa iska dhaafay barbaashkiina.
Aada u mahadsantay Duniyo. Intaana qof u dhiibin labadan su'aal si 10 seconds inay ugu jawaab. Horta one thing I can say to you is intaan qof inta ku jirta aniga u malayn maayo qof Farmaajo iga badiya, and I know him since 2009 keena isnaqaanaa. Waxaan ku tilmaami karaa least qabiilista oo Soomaaliya, least ninka ugu dambeeya oo lagu eeday qabiil. Waxaan aniga aan aakhira u soo fadhiisan karaa inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Personally anaa aqaano, aan ogahay qofka actionkiisa ku xidhanta markuu qabiilistay uu aaminsan yahay waxaas oo kale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nationalist waay. Qabiil waa ka fog yahay. Waxaan xasuustaa personally hadda ka hor waagii isaga madaxweynaha uu ahaa personally in
Qofka isma bedeli karo, Cabdinaasirow, isma bedeli karo.
No, no, hold on one second. Let me let me finish.
Because hadda muxuu u soo qor, hadda muxuu u soo qor?
No, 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 no. Qofka de abayo, one second, Duni. Qofka laguma judge garayn kara, ma ogtahay, wuxuu asaga soo qoray iyo intentionkiisa anaga caloosha kuma jira, ma ogtahay. Waxaan xasuustaa aniga 2000, I think 18kii dhammaadkiis in guddoomiyaha bangiga dhexe la soo xulayay nin reerkiisa oo Mariixaan ah oo PhD economist ah, well experienced ah, ayaa topka ku jiray xilligaas. Waxyaalaha keliya aan dhihi kara waxay tahay uu u joojiyey waxay tahay amaa lagu yidhaahdaa nin Mariixaana meesha keentay. Waxyaalaha aniga aan madaxweynaha xataa isku dhaafnay xilligaas waxa aan dhahay, "Madaxweyne, Mariixaantu Soomaali soo maahan," aan dhahay. Waxa kaloo ku xigtay aan ogahay Qardho daad ayaa qaaday oo buuraha ka yimid. Same time Baar Dheere oo Geda ah waxaa ka dhacay fatahaad webiyeed, aad iyo dhibaato soo gaartay. Madaxweynaha xilligaas xitaa ma soo mention gareyn Gedo, laakiin lacag baa loo ururiyey Qardho. Waxyaalaha aan kala yaabay ahayd madaxweynaha intaas wuxuu iska ilinaa, which is completely wrong by the way, in uu Gedo u dhaho lagu tilmaamo. Marka maanta qofkii yidhaahdo anoo nool Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilista, of course dadku waxay arkaan, they see the things black and white. Waxay leeyihiin muxuu maanta u yidhi kaa oo u dhihi waayo meeshaas kale. Hadda haddii berri la dhihi lahaa arrinta Gedo hadda, for example, hadduu maanta ka soo hadli lahaa, qofna ma dhihi lahayn ninkii wallahi Soomaali u turay awna waxaa leenahay here we go, madaxweynihii Reerkii meeshiisu soo galay ayaa la leeyahay, isagoo shaqaba aan ku lahayn Gado oo reer Muqdisho uu yahay. Taas waa mid. Tan kaloo ku xigta, you absolutely right. Xilkan iyo awoodan, privilegekan la haysto, ani 100 jeer aan isweydiiyey, waana soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday dhowr jeer baa madaxda qaranka waxaan u raacay, maaragtay, state visit baan u raacay, ama Maraykan ama Talyaaniga. Kuwan goboladan iskaba dhaafa. Markaad tagtid VIP nimada aad kaga dushid airportka, hotelka VIP da aad degtid, business classkaaga, shoppingkaaga, lacagta aad helaysid, noloshaada dambe aadan ka fikirin, intaas ayaa u yeelaysa. Soomaali horumari iyo qof Soomaali u turaya maanta shacab xabad iskuma tuuri lahayn. So all of them, expression ayaa jirta aad u foolxun Soomaalida ay tiraahdo, a iyo labadiis dhagood ay yidhahdaan. Waa expression iyaga kamoodi, madaxda kamoodi, of course. Sidaa aageed sababta loo kordhisto ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, wadanka wax u qabo qabiyaad maraysa waxaan samey. No, it's nothing to do with it. Enrichment qofkaas uu samaysanayo, privilegekan asaga iyo asxaabtiisa iyo tolkiisa iyo dadka kale. Markaa asaga hadduu corrupted yahay u dhow, they don't see as a corruption, uma arkaan. Waxay u arkaan privilege iyo awood la siiyey. Haddii maanta ay ahaan lahayeen Maxamed bin Salmaan ama Maxamed bin Zayid, kama welweli lahayn, waayo forever ayay ku noolaan lahayeen. Laakiin waxaan kusoo gabagaynaya the biggest problem aan ku arkay hadda shalay aan kasoo tegay Xamar aniga. I was there 7 days. Shalay aan kasoo tegay. Waxyaalaha ugu daran waxaa arkaysa anoo wasiir ah, lacag badan soo gasha, waxaan haystaa three four bullet proof askara i waardiyeysa, diyaaradda immigration ma maro, boorso ma qaato, diyaaraddan kora first class, waa soo duula, adduunka lagu soo dhaweeya. All of a sudden, within 4 years, xildhibaannimadii waa luminayaa, wasiirnimadii waa luminayaa, hoteelada magaalada xataa qof shaahi lacba ay male, because I was a prick markii hore. Dadkan ma salaami jirin, arrogantaan ahaa, education backgroundkay waa hooseeyey. So the reason aan kusoo gabagabay ay ugu darsadaan, ay ugu darsanayaan, ma ahan jacaylka Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo ma ahan iyo Galmudug, waa privilegekaas ay haystaan oo markaasna ay ka baxayaan. Maxaa ku dhacay kuwii oo ka baxay horay? Wallahi qof salaama xasan banaanka ay joogaan. Marka waa ka baxay. Waxaa ku xiga, gacmo badan baa taagan. Waxaan filayaa inuu ku xigo
Samatalis waa Samatalis.
Samatalis ku socoba. Samatalis ku soco, Samatalis ku xiga, ha.
Ha, mii maqashaa, Cabdinaasiro?
Si fiican, awow.
Ha, waniyahow, afar arrinaan ka hadli lahaa aniga. Macnaha maaragtay, siyaasaddan Soomaalida 20kii sano lasoo dhaafay waa ardayaan u ahay. Marka afar arrinaan rabaa oo meeshaan aan ku arkay oo muhiimna ay tahay. Maxaa dhacay leeyahay, 10 sano camal aan ka fikirayay, marar badanna waa sheegay, meelo badan waa ka sheegay, dadkii yaqaanana waa ogyihiin. Haddana qoraal dheeraan ka diyaariyey oo arrintan Puntland uga hadlayay. Anoo aqoontaasi waa aragnimadaas adeegsanaya, waa kula talin lahaa in akhrisin. Waxaa jirta Islaamka wixii ka horreeyey waxaa la dhihi jiray, waana soo koobaa because maxaa dhacay leeyahay, timekana very sensitive waay. Islaamka wixii ka horreeyey jaahiliya la dhihi jiray. Macnaha jaahiliyada asalkeeda waxaa waaye reerkeyga gari gardaro, jaahiliyada taas waay. Oo ururadan xataa xag jirka ah oo Sayid Qutub kutubkiisa maaragtay Milestone Macaalim fi Tariiq, xataa wax ugu weyn oo ay ka hadlayaan taas waay, oo ah maaragtay aniga reerkeyga gari gardaro, jaahili waay taas. Islaamkana waxaa waay asagana tiilo wax yar ka bedelay. Wuxuu leeyahay reer tolka hadday gar leeyihiin gari gardaro saasuu dhahaa, laakiin caveat u sameynaya. Wuxuu leeyahay hadday gar daran yihiin qabo, hadday gar leeyihiinna taageer, kuna dhimo taas. Marka taas waxaa waaye fikradda oo xaakimiyaha uu ugu yeeraya ninka la yidhaahdo asaga xataa Abu Cali Almawduudi ka soo qaatay. I really encourage you inaad fikradahaas akhrisiin. Maxaa dhacay dhe, qabiilka anaga dhibaatadan haysato waxaa waaye xataa kii Islaamka looga baxayo waay. Macnaa si loo gari gardara markaa tirahda jaahiligaasaa gelaysa. Anuu hadda maahiyaad wadaadadii businesskaas wadaadada qaarkood lama gelayo dadka lagu gaalaysiinayo. Taas number one waay. Number two, Cabdinaasir Solan ma arkaayo oo arrintaas musuqmaasuqi arrimo badan ka hadlayay. Arrintan hadda Garow ka dhacdan xiriir leedahay, arrinta Xamaran xiriir leedahay. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysato waxaa waaye divided sovereignty aa jirta, monopoly of mechanisms of coercion ma jiro. Hal qof oo ciidankii iyo wixii haya oo taladiisii ay si sharciga u shaqaynayso ma jiro. Hadda reer Puntland tusaale ahaan oo kaleeto qabaa'ilaa hubaysan. Wixii hadda magaalada ku dagaalamayay, inkastoo dowladda ay maaragtay ay qayb ka yihiin, haddana hub technica ay beelaha leeyihiin lagu diriray. Haddii marka hadda tusaale ahaan oo kaleeto la yidhahdo reer hebel soo hebel soo xir, reer hebel soo xiray noqone qabaa'ilkii. Marka ma dhicin monopoly of the institutions of power, ma dhicin. Soomaaliyana dhibka ka jira taas waa Xamar hadda saasay ka jirtaa, qabaa'ilkii aa hubaysan, nin markaa hala soo qabtira reerkiisa soo qabsana. Marka maxaa loo baahan yahay? Laba midaa marka dowladnimada lagu gaara. Midna waxaa waaye coercion, khasab inaad dadka oo dhan hubka inta ka ururisid sida Shabaabka sararti aad samaysid, waxa aa wanaajin kartidna aa wanaajisid, coercion waaye kaas, kii shalay dagaalka laga gala waa. Midna consensus waa, heshiisaa la gaarayaa, macnaha disarmament, demobilization, ciidanka meelaa la isugu geynaa, dad lasoo doortayaa xukumaya ciidanka iyo lacagta.
Maxkamadihiina waa shaqaynaa oo madax bannaan yihiin. Ninkii dembi gala qabiil ma gelina, asagaa galay oo lasoo saara. Marka annaga horta taas inaan ogaano hadda one of the easiest ways taas lagu gaari karana waxaa waaye doorasho hal qof iyo hal codowa, divided sovereignty, alxaakimiyadan kala qaybsan ama saadada shacabka loo celiyo. Kaas macnaa hadda Somaliland waxaan umalaynaa xoogaa yar dhankaa gaaran dadka soo xataa qabaa'ilkii hubka laga wada qaaday, haddana waxaan u malaynaa weli qabaa'ilka waa hubaysan yihiin. Midda ugu dambeysa waxaa waaye asymmetrical. Masterska waxaan ku diyaariyey hadda ka hor, ma dhammaynin dagaaladan Soomaaliya darteed aan dalka uga soo laabteen, dagaaladaas ka qayb galay, dagaaladii nimanka nabadiidka lagu geli jiray. Jaamacaddan waxaan ka dhiganaya Virginia oo George Mason University of Minnesota and George Mason University of Virginia, Arlington, Virginia school waxaa ku yaala yidhahda Institute of Conflict Analysis and Resolution. Hadda waxaa loo bedelay School of Conflict Analysis and Resolution. Waa meesha keliya PhD looga qaato nabad samaynta, conflict resolution PhD oo ku qaadan karta. Waana laba qofaa ka qalin jebisay oo Soomaaliya intaan ka aqaano, saddex qof meelahaas oo kale. Waraaqdii ugu dheerad aan ka qoray oo weligii niyaddeeda aan ka go'in waxaa waaye qabaa'ilku they have what's called asymmetrical systems. Asymmetrical waxaa ku fahmi kartiin dowladda iyo Shabaabka hadda oo kale, asymmetrical warfare waa. Ayaga dagaal toosa markii lagu soo qaado waa cararaan, waa soo rida. Asymmetricalka marka waxaa la lahaa laba system, Cabdinaasir Solan waa yaqaanaa, incompatible ah oo laba computer oo isla shaqaynayn. Marka qabaa'ilka Soomaalida saas waay, dowladda Hawiye iyo Digil Mirifle Isaaqa saas waay. Nin markuu hadlaya halkaasuu ka hadlaa, mid kalena halkaasuu ka hadlaa. Marka waa maantana hadda haddii 2 milyan oo saacaan idin siino waa saasay ku dhamaanay. Asymmetrical systems waay, waa systemyo oo incompatible ah. See marka lagu gaaraa inay compatible noqdaan? Oo waxaa lagu gaaraa markaan ka hadalna facts. Waraa adiga haye, xaqiiqda haysid maxay tahay? Haddada waxay yidhahdeen Xasan Sheekha wuxuu ka dambeeyey dagaalka Garowe ka dhacay. In la yidhahdo rasiidka noo keena. Haddaa rasiidka keenteen annagana aan raacna markaas nimankaas aan waryaa ninku waxay sheegaya waa run, aan dabagalno askar nool. Yani diintan saasay ku dhisan tahay oo maaragtay diinta Islaamka xataa waxay leedahay albayinatu cala almuddaci. Qofka wax sheegta oo yidhahda ninkaas haa tuug waay, asaga waxaa leeyahay caddaynta keen, walyamiinu calaa man ankar. Asagana waxaa leeyahay waryaa adiga inkar haddaadan dhaaro ayaa leeyahay saas wala. Marka Enlightenment Europena intaasay ku salaysana ayadana. The Max Weber akhriya iyo Germany wuxuu leeyahay Europe horumarkeedu wuxuu ku xirnaanaa the rational institutions. Cabdinaasir Solan actual example u yahay, waa kaga mahad celina. Soomaalida waa ku yaryihiin dad macnaha labada dhinacba karbaasha. Qoladeenan MBB da ahnana karbaasha, qolada CBB na karbaasha. Waa kaga mahad celina. Yani wuxuu leeyahay Max Weberka rational institution, hay'adahan waa inay caqli ku shaqeeyaan. Caddayn ma haysaa? Maya, iska bax. Caddayn ma haysaa? Haa, taageer. Stateku marka wuxuu noqonaa rational institution, hay ah oo caqlaniya. Ani marka taasaan kula talin lahaa, intaasaan raba inaan sheego oo waxaan oo dhan marka inta kaleetana tii Puntland dhibkaasa haysta, Soomaaliya haysta. Laakiin si gaar an waxaan aaminsanahay Cabdidaniya arrintaas khaldan. Haddaan waa sheegay mar inaan ku celiyo wax kaletana maha waraaqdii meesha aan soo geliyo oo ahayd saddexdii xisbi keliya meesha tartamaysa, inta kaloo meesha u diiday. Intaasaan raba inaan sheego. Mahadsantii, ka macsalaam.
Ha, Cabdinaasir Samatalis aan weydiiyo follow up question adoo raalli ah. And no, Samatalis, arrinta oo Europe oo wadamada nation stateska cusub oo hadda aan adduunka dhan ku dhaqmo oo Europe ka timid oo ah and, ugu horreysay Faransiiska iyo Mareykanka iyo the Westphalia systemka. One of the biggest precursor, biggest single biggest precursor was separation of church and state. I hope you know that. Because waxay isku haysteen and empires iyo diime iyo isku haysteen. Do you think that equivalent in Somali culture waa qabiil? And do you think we would benefit from a separation of qabiil and state? Oo maadaama oo dadka ay jiraan dadkeena uu qabiil ka sokow uu yahay uu profession leeyahay ama shaqo ama profession leeyahay, bal ka waran dowladda iyo representationka kuwaas lagu soo saleeyo? But because personally I think they can never be in a Somali qabiil. It's almost impossible when I see on the order of Mbagathi 20 years uu jiraa, and every region, every gobol waa microcosm of Somalia. Now Puntland waxa la isku haysto, and Gedo waxa la isku haysto, Hirshabelle is all of them, they're microcosm of Somalia entirely, and waxa dhan waa wada qabiil is wada raacdeysanayo. So haddii aad soo qaadanaysid tusaalaha oo Western society nation state sida usoo dhisteen, their precursor was separation of church and state. Don't you think we need a separation of qabiil and state at some point? Waa ka bax.
Wani hadda ka hor ayaan hor waataan kuu sheegay, waxaa I encourage you anaga ninkan oo science curumaan alcimr alcumraan, the science and civilization, qarniga 14aad, Ibnu Khalduun akhri. Kaasa anaga aad noo sharaxaya. Macnaha waa ninka waxaa la dhahdaa first sociologist yaa la dhahaa. Durkheimkii Faransiiska isaga ka horreeyay. Shucuubta qabaliga ah sida annagoo kaleeta ah, stateku wuxuu u baahan yahay inuu noqdo qabiilku precursor waaye to the state.
Statekuna predecessor waa asaga. Macna wax si kale hadaan u dhigno, qabiilkii waxaa u baahan tahay inaad kula diriirtid xag jirkiisa. Qabiil walba wuxuu leeyahay xag jiruu leeyahay, Hawiye xag jiruu leeyahay, Daarood xag jiruu leeyahay. Therefore marka qabiilkii inuu stateka taageero oo the purveyor of the state institutions noqdaa u baahan tahay, ma fahmaysa? Marka hadduu saas yahay, qabiilku wuxuu noqonayaa maba dhici karaba. Hadda adiga adoo Habargidir ama Abgaala ma ka dagaalami kartaa maanta Garowe? Kama dagaalami karta. Purveyor maba tihidba of the state institutions qabaa'ilka oo. Marka waxaan kaaga wadaa, qabiilka inherently ma aha, maxaa la yidhaahdaa, negativena ma aha, positivena ma aha. If any, waa purveyor of the state institutions waa first
But just a back up, no, back up. Magaxa codka igu soo laabanaya. Ha, just raalli hada Axmed adaa ku xigo, just a rebuttal. Dadka qabiilka ku dhaqmo, dadka keliya oo hadda ka fakaday waa Khaliijka. Khaliijkana they had a smooth transition from the Ottoman Empire oo Ingiriiska caawiyey then to the discovery of oil. Laakiin dadka kale oo qabiilka ah oo dhan duurkay ku jiraan, sida nomadska iyo Bedouinska iyo Calabaystiinka iyo North America iyo indigenouska Australia. So annaga oil ma haysano, waddanna kor nagama xakumo. And so what went wrong? 20 years of Mbagathi order, what went wrong? How more can you apply qabiilka? How long can you try? So no.
Kalena fursadaan siin Cabdinaasir Soola ayaanar wuxuu soo geliyay video oo Xamar kaga hadlayo. Ani waxaan arkaa Mbagathi orderkii faa'iido badan uu yeeshay. Xamar hadda siday ahayd 20 sano ka hor hadda ma ahan, laakiin it has inherent institution. Dhibkeedi dhibka jira waxaa waaye dowlad dhexe oo waxaa loo baahan yahay dalka gaarsiisa doorasho hal qof hal cod. Irrelevant uu noqonaa clan institutions. Qabiilka weli waa sii jiraa oo hadda ka hor nin wuxuu yidhi, anoo dayay Doctor Abgaal, qof kale ma dooramaayo yiri. Waa jiraa macnaha ninka markii laakiin waxaa mar walba xoogaysanaya meritocracy. Macnaha dadka waxay fiirinayaan hadda dadka aniga magaaladan aan ku noolahay, dadka dhakhtarkii u tagayaan reer hebel aan uma tagayaan. Isha markii laga qabto waxay u tagayaan dhakhtarka ugu fiican, ishooday jecel yihiin. Graduallyna public affairs waxay noqonaya in la yidhaahdo yaa ugu fiican oo shaqadaa noo qaban kara. Hadda Japan waxaa la yidhahdaa public institutions waxaa taga keliya dadkooda oo the most intelligent yaa taga, because maxaa dhacay? The prestigious waaye qofka asagiina wax buu baranaa, dadkiisana wax uga faa'iidaya. Marka aniga waxaan qabaa one man, one person, one vote keena aan galno and let us trust the Somali population. Waa very very competent waa dadkeena. Waa mahadsantiin.
Cabdiraxmaan maqaataa walaal waxaa joogta.
Safaa lagu jiraa, waa mahadsan tahay. Waxaa ku xiga, waxaa kaa horeeya keliya Mr. Cilon. Cilona waxaa ku xiga Faisal, adaa ku xiga marka.
Thank you very much. Waa mahadsantihiin adinka dhan. Samatal wuxuu ka sheekeynaya sheeko fiican, maasha Allah. Dadkaasoo kalea loo baahan yahay niyo inaan si dadkaasoo kale soo dhaweyna. Cabdinaasir, adinka dhan waa mahadsantihiin. Gregory, adinka dhan, bulshada dhan meesha joogta Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Niyo arrintii hadda titleka waa la bedelay oo titlekaas waxaan u malaynayaa inaanaan daacad ka ahayn.